Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishu 23 December, waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa maayarka cusub ee degmada Burco, Mustafe Calas. Kelmadeedu waxay ku kooban tahay hambalyo. Waxaan u rajaynaynaa maayarka in Ilahay xilkaa culus ee uu qaaday u fudaydiyo, kii Burco wax ka bedelaa, intan ay halkan ay maanta taagan tahay ka dhaqaajiya, Ilaahayna ku asturo, Allaha ka yeelo. Waanu ugu ducaynaynaa insha Allahna. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilahay xilkaa sidii ugu wanaagsan ee ugu habboon ee ugu quruxda badan ugu guuleeyo.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaanka oo doortay maayar cusub, Master Mustafa Calas. Isla jeerkaas marka la eego isbedelaadka inta goora ay fadhiisteen golaha Burco, ma aha wax yar fiican runtii. Waxaan odhan lahaa bal Mustafe waa doorateene, ha ku degdegina.
Waxaan halkan ka hambalyeynaa magaalada Ceerigaabo, haddaan nahay aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta iyo runtii maamulka dowladda qayb ka mid a iyo odayaashii runtii degmaduba. Waxaan bartan ka hambalyeynaynaa maayarka cusub ee degmada Burco. Waxaan leenahay waxaad doorateen runtii xiddi ku habboon xilligan la doorto, Burco ka samata bixin kara xaaladahan ka taagan. Golaha deegaanka Burcana runtii waa golo aad iyo aad qoodhiyo rag ugu badan yahay. Burco magaalada rago waxay qoodhi xer kuma heshiiso, laakiin waxaan leenahay maayarkaa doorateen maanta muddadaa runtii ka hadhay golaha deegaanka chance ku siiya oo fursad siiya oo ku qabto wax haddii Ilahay idhaahdo. Waan u hambalyeynaa insha Allah bismillahi kariim, Ilahina ku asturo xilka insha Allah.
Waxaan hambalyeynayaa aad iyo aad xildhibaanada doortay iyo gobolka Burco ku doortay. Waxaan ku hambalyeynayaa inanka dhalinyarada oo ugu yar xildhibaanada aad iyo aad inay xilka dhalinyarada in loo dhiibo waa daw, laakiinse waxaan leeyahay ha ka qaadininoo dee mad walba isbeddelku waa balaayo. Waanu na hambalyeynaynaa.
Halkan waxaa fadhiya aqoon-yahankii iyo labeentii Ceerigaabo, dhalinyaradii. Macnaha waxaanu maanta isugu nima shirkan jaraa'id ku qabanaynaana waa hambalyo aanu u dirayno maayarka cusub ee Burco loo doortay. Awalan maayarka waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkaa lagu magacaabayna maanta ee lagu doortay ee golaha deegaanka ku garteenna Allah kugu asturo. Intaa ka bacdi golaha deegaanka waxaanu leenahay war xildhibaanka xildhibaanada ka mid uu ahaa, maantana guddoomiyaha u doorateen, la shaqeeya. Qofka inta la doorto haddii haddana la mucaarado waxba qaban kari maayo. Kuwii hore ee ka soo shaqeeyey golaha deegaanka bay ka mid ahaayeen, dhaliilaa usoo jeediseen oo waxbay waa bedesheen. Waxa weeye waa minadiin oo qofka waa la bedeli karaa, xilkuna calafkiisu waa dhammaadaa, laakiin waxaa muhiima qofka aad doorateen inaad la shaqaysaan. Qofku keligii waxba ma qaban karo, qorna keligii ma balwado. Golaha deegaanka waxaan ku dardaarmayaa xildhibaanka la shaqeeya, guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah maayarka degmada Burco la shaqeeya markaad doorateen.
Maanta taariikhdu ay tahay bishii 12aad 22-keedii 2025, waxaanu halkaa hambalyo iyo ducaba uga diraynaa maayarka cusub ay doorteen golaha deegaanka degmada Burco, Mustafe Calas. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu doortay iyo magaalada weyn Ilaahay ha kugu asturo. Waxa weeye intaa muddada ka hadhay golaha deegaankana Ilaahay kii si fiican u hogaamiya, isku wada dadka magaalada Burco Ilaahay ha ka yeelo iyo golaha deegaanka. Golaha deegaanka Burcona waxaan fariin baan u diran, waxaan leenahay dee waxa weeye bedeluu bedeluu samaysee, bal maayarkaas ha ku nasto. Maanta aad doorateen ha noqdo kii u dambeeyey aad doorataan ay farta u taagtaan. Magaalooyinka kalena wadin eegayaan, waa maayarkii saddexaad maanta halkaa kaga hadha. Beldel dambe iyo cid kale aad dooran doontaan yaani jirin. Mustafana waxaan leenahay xilka Ilaahay kugu asturo.
Maanta oo ay tahay December 23, waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa maayarka cusub ee degmada Burco. Maayarka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa nin dhalinyaro ase la sheegay oo aqoon-yahana. Waxaan ka rajaynaynaa nin aqoon-yahana wixii laga rajaynayey. Waxaan rajaynaynaa Burco horumarkeeda inuu halkaa ka sahlan qaadi doono. Waxaan leenahay abti hambalyo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Golaha deegaankana waxaan ku borinaynaa inay xildhibaanka la shaqeeyaan.
22-kii bishii Disembar waxaan halkan ka hambalyeynaa maayarka degmada Burco, Mustafa Calas, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana. Hambalyo dabadeed Ilahay waxaan uga rajeeyaynaa xilkaa noo egmada Ilaahay ku guuleeyo, kii Burco isbeddel fiican ka keena baanu Ilaahay uga rajeeyaynaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa maayarka cusub ee magaalada Burco, Mustafa Calas.
Waxaan leenahay Ilahay xilkan kugu asturo. Reer Burcana waxaan leenahay la shaqeeya, weliba ugu horreyn golaha deegaanka waanu u hambalyeynaynaa.
Maanta waxaanu halka isugu nimaan u hambalyaynaynaa maayarka cusub ay dooratay degmada Burco, Mustafa Calas. Mustafa Calas waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay si fiican kula shaqeeyaan. Waxqabad kuwii horeba waa qabteen, in ka badan inaadna qabatay ayaan kula jeedinaa.
Aad baan noo hambalyeynayaa Mustafa. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.